Saaka ay taariikhdu ku beegan tahay 15-ka bishii sideedaad 2023-kii, waxaan joognaa xaruntii aqalka dowladda hoose. Saacadduna waa 8:20. Waxaan u nimid saakay inaan daafurno fingerkii ama suulsaarkii xaadirintii shaqaalaha. Wax badan ayaa farta laysku taagtaagay, waa yimide iyo ma imaan, waa maqan yahay, waa joogyaa, waa shaqeeyaa iyo ma shaqeeyo. Marka kala reebtadiyaa la keenay. Kala reebtadu waa baashaan suulka la saaraayo oo aan gey doonno waxyaha xaruntana. Ilaa iyo hadda laba meel ayaa lagu sameeyey: albaabka hore oo laga soo gelayo iyo meeshaan bartamaha ah oo xafiisyada bartamaha u ah. Labadaas meel in dadka isku xaadiriyaan si aysan jaam u noqonin. Meel kastana waxaan dul surnay kamera si ay u aragto cid kastaba markuu gudanayo waajibaadkiisa. Sidaa darteed waaxda shaqada iyo shaqaalaha waxaan farayaa iyaduna inay korjoogtayn joogto ay ku samayso, dadna ay u yeesho goobaha u yaalaan qalabkaas asiga ah, si looga waraayo qofkiina maaragtay cillada ay timaado, cilladda qofkaasi loo ogaado ay ugu suurageli weyso saacaddaasi in suulkiisa uu shaqay waayo inuu shaqaynayo. Calaa kulli xaal, guud ahaan shaqaalaha dowladda hoose ee gobolka Banaadir waxaan u sheegaynaa, laga bilaabo maanta oo 15-ka bishii sideedaad aan joogno, waxaa bilaabatay xaadirintii. Goorta ay ku ekaanayso iyo goorta kalena waa farsamadii waaxda shaqada iyo shaqaalaha ay unbaa deji doono. Ilaa iyo qof kastana mushaharkiisa wuxuu ku qaadan doonaa sida uu soo xaadiray. Odaya hadda ka hor wuxuu dhihi jiray, Salaad la dhihi jiray oo howlaha guud ka shaqay jiray ayaa wuxuu dhihi jiray: "Habartay ima dhalin minaadan gardaaska ku ooyin." Marka waqtiga la gaaro mushaharqaadka, qof kasta kaarkiisaa loo tixgeli jiray. Qofkii maqnaadana kaarkii ku qoreed, qofku yimaadna kaarkiisay ku qoreed. Hadda calaa kulli xaal, hebelaasaan yeelay iyo hebelaa been iga sheegay iyo anuu joogaa been layga soo sheegay iyo waxaasoo dhan kala reebtaa timiday. Bahashaas unbaa wax lagu qaadanayaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waa mahadsantihiin shaqaalaha dowladda hoose iyo gobolka Banaadir. Waxaan leenahay, saacadaha xaqa linkugu leeyahay ka fikira saan uga fikirayno xuquuqdiinna inaad wakhtigiinna ku heshiin. Aniga bishii laysoo magacaabay ilaa hadda maantadan aan joogno, bil kasta waxaan xoogga saaraynay oon ku dadaalaynay inaan u diyaarinno shaqaalaha xuquuqdooda inay helaan, kay u badan tahay iyo kay u yar tahaba. Taas ayaan ku dadaalaynay. Bil kasta 30-keeda in la helo ayaan xoogga saaraynay. Haddana waa ku sii dadaali doonaa. Waxaan rabnaa marka inaan ku kala ogaano yaa mudan oo xaq leh iyo yaan xaq lahayn haddii Ilaah yidhaahdo. Taasna insha Allahu baashaana noo kala cadday doonto. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.